Ducadan Saxiix Muslim ayay ku jirtaa, Nebiga sala Allahu alayhi wasalam ayaa laga wariyey. Waxaa kaloo riwaayooyin qaarkood ay sheegayaan ducada ugu dambeysa la aqriyo intaadan salaamo noqsanin inay tahay. Ducadana waxa waa: Allahuma akfir lii ma qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama asraftu wama anta aclamu bihi mini, anta almuqadim wa anta almuakhir, laa ilaha ila anta. Ducadaas sida caada duco kasta ay ku bilaabato, ama Allahuma ay ku bilaabanaysaa, ama Allah Rabbi ay ku bilaabanaysaa, ama ism min asmaa'i illahi ay ku bilaabanaysaa. Duco kasta saas waay, soo maahan? Soo hore usoo qaaday. Marka ducadan waxay ku bilaabanaysaa kelma aad u qiimo badan oo Allaahumma, laakiin ducadan qiimo badanay waata inta waxaa weydiisanaysa Ilaahay. Fiiri, Allaahumma, Ilaahayo, waxaa ikfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Maxaa lagu dembi dhaafaa? Ilaahu dembi dhaaf. Maxaa taan lagu dembi dhaafo? Allahumma ikfir lii, ii dembi dhaaf, maa qadamtu, waxaan hore usoo galay. Ibni aadana ahay. Hadda waxaa laga yaaba maanta inaan fiicanahay, maanta waxaa laga yaaba inaan wadaad ahay, maanta waxaa laga inaan salaada ilaaliyo, maanta waxaa laga yaabaa gabadha inay xijaabka ilaaliso, maanta inay qof fiican tahay, laakiin hore inaa wax soo samaysaa laga yaaba. Qof walba waxaa laga inuu mar soo dhalin yareeyaa laga yaaba. Marka waxaa leedahay: Allaahumma akfir lii maa qadamtu, Ilaahayo waxaa ii dhaaftahay maa qadamtu, waxaan soo hormarsaday oo dembi oo dhan Ilaahay ii dhaaf, wamaa akhartu, waxaan dib ka samayn doono, hadda aan sameeyey ama gadaal aan ka sameeyey ama aan samayn doonabo, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Fiiri ducadan, waxaan raba wanaageeda ina si fiican u dhegeysatay. Inta waxa Ilahay weydiisan waxaa: Allaahumma akfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Maxaa lagu dembi dhaafa? Bitafsiila u galoweysaa, tafsiil waa detail ahaana u galaysa. Waxaa: Allahuma akfir lii maa qadamtu, dembi kasta aan soo hormarsaday, aan hore usoo sameeyey, Ilaahow ii dembi dhaaf. Ayib, maxaa kaloo? Wamaa akhartu, wax kasta oon gadaal aan ka sameeyeyna Ilaahow ii dhaaf, ama haddada aan ku jirno aan sameeyo ama futureka aan samayn doono, Ilaahow ii dhaaf. Maxaa kaloo lagu dhaafaa? Wamaa asrartu. Ibni Aadam waaye qofka, waxaa laga yaaba inuu wax sameeyo oo luuq lasoo galaa laga yaaba, dembiyaa gashay oo hoos oo dad uu kula ogeyn, Ilaahay bis kula ogyahay. Waxaa leedahay marka: Ilaahayo waxaa ii dembi dhaafaa wamaa asrartu, waxa aan qarsaday oon qofna ogeyn, Ilaahow ii dembi dhaaf. Wamaa aclantu, dembiye qaarkood dadka qaarkood banaanka ay ku sameyn, sigaari cabaan dembi waaye. Qof dadka qaarkood heesi public ku dhegeystaan dembi waaye. Waxyaalaha aan banaanka ku sameeyey, banaanka aan usoo dhigay oon kaala xishoo waayey, ibni aadankiina aan ka qarsan waayey, Ilaahow ii dhaaf. Dadka qaarkood waxaa laga meeshaan waxaa jiro qalad, dadka waxyaala qalad ay ka fahamsan yihiin laga yaaba. Marba haddaa Ilaahay aan ka cabsanayn oo dembi aan gala ba dadka hortiisa aan ku gala, may, taas qalad waaye. Dembigaaga xaraam waaye, dadka hortiisa inaad ku samaysidna wuu kasii weyn yahay, wuu kasii weyn yahay. Laba sabab. Sababta koowaad waxa waaye qofkaas wuu kugu markhaati fura maalinta aakharo, oo Rasul sal slam wuxuu yidhi: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiruun. Ummadeyda dhan Ilaahay waxaa laga inuu u dembi dhaafo maalinta qiyaama dembiga galeen, ilaa dadka dembigooda banaanka soo dhigo. Maxay sameynayaan? Dembigu galayeen, way qarsanayeen, kadibna dadkay u sheegayeen. Taas marka waa xun tahay. Tan labaad waxaa laga yaabaa waxaa samaysay in lagugu daydaa laga yaabaa. Hadda qofaa heesay, bannaankuu lasoo fariistay, qof kaloo iska miskiin ah oo Ilaahay oo ka baqi jiray oo qof wanaagsan iska ahay, maalinta ninkii uu arkaa heesaya, waxaa laga beri inuu ku fikir inuu hoos sameeyo oo sidii ku heeso. Qofaa laga inuu filin xun mathalo, qofkan waxaa laga inuu qofkii arko yidhaho kale anna saan oo kalaa noqona. Fiiri, dembiga bannaan ka soo dhigtay wuu ka wen yahay. Waxaan rabay meesha inaa caddeeya keliya, dembi haddaa geshid Ilaahay u toobadkeen, dembiga xaraam waa, laakiin public ha kasii dhigin. Dadka qaarkood inay wax duubaan oo meesha soo gelinaya og inay xaraam tahay, ha iska ilaaliyaan. Dembi waaba galay, waa sii wadana, may iska ilaali, waa turuqi shaytaan qofka uu galayo. Marka waxaa leedahay: Allahuma akfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Maxaa lagu dembi dhaafa? Maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, wax kastoon gadaal u dhigay, wamaa asrartu, waxaan qarsaday, wamaa aclantu, iyo wixii dadka hortiisa aan ku sameeyey, Ilaahu intaba ii dhaaf, wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay. Dembiyada qaarkood dadka waa ku xadgudbaan, israafay ku sameeyaan. Israafka cuntada keliya maaha, cabitaanka keliya ma ahan, wax walba israaf uu galaa. Marka waxaan ku xadgudbay oo dembina Ilaahu ii dhaaf. Hal mar aan sameyno, laba mar aan sameyno, saddex mar aan sameyno oon kaaga xishoo waayo, mar kasta aan toobad keenayo oo aan ku noqonayn, Ilaahow ii dhaaf. Allahuma akfir lii maa qadamtu, Ilaahu ii dembi dhaaf waxaan horumarsaday dembi, wamaa akhartu, waxaan gadaal u dhigtay oo dembina aan gadaal ka sameeyin, Ilaahu ii dhaaf, wamaa asrartu, waxaan qarsadayna Ilaahow ii dhaaf, wamaa aclantu, waxaan oon dadka kala xishoo waayo banaanka aan soo dhigo oo loo jeedana, Ilaahayo asigana ii dhaaf.
Wamaa asraftu, dembiya qaarkood waxaa jira oo aan ku xadgudbay oo si xun aan u sameeyey, iyadana ii dembi dhaaf. Wamaa anta aclamu bihi minii, iyo dembi kasto Ilaahu, Ilaahi subxana wa taala callaama alguyuub wa. Ilaahu waxaa laga yaaba waxaan sameeyey oonba dembi umalaynayninaa laga yaaba, dembi aan sameeyey oon hilmaamayaa laga yaaba. Anta aclamu bihi minii, Ilaahu adaa iga og. Taasna Ilaah waxaan ku weydiisanaa inaa ii dembi dhaaftid. Anta almuqadim, Allah subxaanahu watacaala huwa almuqadim. Allah huwa alawalu, Rasul sal slam yiri huwa allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbatin, wa anta almuakhir. Ilaahu subxaanahu watacaala adaa ugu horreysid adduunyadan, wax kaa horreeya ma lahan, adaa ugu dambeysid oo qof kaa dambeeya ma lahan. Laa ilaaha ilaa anta. Waxaa ku soo gabagabaynaysaa marka tawxiidaa ku soo gabagabaynaysaa ducooyinka. Marka waxaa waa ducooyinka farakutiriska oo tawxiidka ku soo gabagabooba, waa culeys weynay leedahay. Markaas waxaa ku bilowda magaca Ilaahay aa ku bilowday, waxaa ku soo gabagabaysay tawxiidaa ku soo gabagabaysay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka maalin walbaa dembi samaysaa, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Fiiri, maalintii shan salaadood aad tukataa, waajibka shan salaadood aad tukataa, shan mar haddaa Ilaahay weydiisanaysid, five times haddaa Ilaahay weydiisanaysid, hal mar soo lagama yaabo inuu Ilaahay kaa aqbalo haddaa si adu markaa ducaysanaysid qalbigaaga uu joogo. Maalintii shan mar haddaa weydiisanaysid, 10kii maalmood meeqa maraa weydiisanaysaa? 50 mar. Bishii meeqa maraa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysaa? 150 mar ayaa Ilaahay weydiisanaysaa bishii. Cajiib, 150 mar ayaa Ilaahay weydiisanaysaa inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo, inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Sanadkii 1500 maraa Ilaahay weydiisanaysaa inuu kuu dembi dhaafo. Do you think Allaha ghafuurka ah na jecel, hooyadeeni aabaheena naga jecel, inuusan marna ducadeena aqbalaynin? Wuu aqbalaa haddaa yaqiinsan tihid oo aad taqaanid waxaa dhehaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaa aqbala. Adigaa loo baahan yahay marka inaad ku dadaashid, tiraahidoo kale ducooyinka aad ku dadaashid, allahuma akfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu. Ducooyinka dhan ku duceyso, duco kasta, ducooyinka qaarkoodana, qaarna salaada waa ka soo sheekeynay tan sujuudda lagu duceysto, qaaraa jira ataxiyaad gadaashiisa lagu duceysto, lan ataxiyaad kadib waa mararka ducooyinka la aqbalo waaye. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu noo sheegay ducada in la aqbalo salaada kadib la aqbalo, salaada kadib culammadu waxay dhaheen ataxiyaadka kadib, qaarna waxay dhaheen markii salaada laga baxo. Macnaheeda waxa waa labada marba ducada waa la aqbala. Ducadaada marka ku duceyso, khayr Allah ku siiyo, Ilaahayna ku dembi dhaafo.